Faqradiisa B. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno, maadaama samballo ka mid a maxkamadda aan u gudbinay. Halkan waxaa ku jira, mudane guddoomiye, cadaymihii adeega work permit dhammaantii 5-taas sano adeegii la qabtay lacagtiisa inaan dowladda loo shubin. Maadaama intaan maxkamadda la wadaagnay ay yihiin sambal tusaale kooban oo aanu ka soo daabacnay halkan, caddayntuna ay aada u fara badan tahay, dhowrkaas boqol 957-daa shirkadood ama wax ku dhoweey la adeegay aan daabacadoodii ay aada u cuslaatay, waxaa maxkamaddu naga dalabtay inaan ugu soo gudbinno caddaymaha qaab soft ah si dhow loogu xisaabin karo ama loo tixraaci karo. Mudane guddoomiye, waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan halkaa ku xidhi karin, laakiin maxkamaddu inay hard diskidu shaqaynayo caddayntu ku jirto si ay noogula wareegto, waxaan codsanayaa inay naga aqbasho inaan u geliyo kombyuutarka, kabacdi inaan maxkamadda ku wareejino si ay u aragto caddaynta ku jirta hard diskida. Okay. Mudane guddoomiye, maxkamaddu way arki kartaa. Soo gudbin karnaa mise? Mudane guddoomiye, caddaynta halkaa ku jirta maxkamadduna aan ku wareejinay waa 2018 ilaa 2023. Dabcan hard diskida marka la saaro way raacaysaa. Caddaynta waxaa la socota adeegii immigrationka gaar ah, adeega hay-adda socdaalka iyo jinsiyadoo gaara iyo adeega work permit oo isna gaar ah. Tusaalahaan 2018 marka lagu dhufto gudihiisa lasii galo folderkaas. Sababta aan usoo raacinayna, mudane guddoomiye, waxay tahay maadaama adeegan aan isagoo dhammaystiran la kaydin, xogta rasmigaa waxaa laga soo saaray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda systemkeeda iyo arkiifiyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Maadaama in qofku work permit qaato, inuu qofku fiisa kordhin qaato ay ku xidhan tahay inuu work permit u qaato. Marka maxkamaddu hadhow markay isku comparison garayso ama ay isbarbar dhigto, waxay ka arki kartaa labada adeeg baaxadda ay leeyihiin intay isku jiraan. Waxay kaloo arki kartaa dukumentiyada work permitka inaysan la socon badankooda, qaybo yaryar oo ka mida mooyaane, inaysan la socon cadaymihii lacag qabashada ama warqadii xisaabiyaha guud ee loogu talagalay qofkani inuu lacagta ka qaato, lacagta ku qaato lagu caddeeyey.
2023 waxba kuma jiraan folder.
Mudane guddoomiye, dabcan waxaan u malaynayaa irar dhacay weeye markii lagu shubayey. Hadday ka maqan yihiin maxkamadda waa la soo wadaagana insha Allah. Folderku dabcan waa ku jiraa gudaha, haddii lasii galana hadda waan fiirinay, qaybo ka mida waa ku wada jiraan, laakiin haddii wax ka maqan yihiin caddaynteeda maxkamadda waa la soo wadaagana.
Haddaad ka keeni karto oo fursad aan ku siinayno, ka fiiri si aan waxa maxkamaddu la wareegayso cadeymaha ay iska u hubiso.
Waa markaan ku shubanaba error ku dhacay, waa fiirin kartaa hadda. Barnaamijka raarka fiiri. Hard diskiga gal, ka bax waxaan kaas kaas ka bax wey. Hard diskiga gal, hard diskiga gal, 2023 ku dhufo raarkaas, ku dhufo folderkaas. 26. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Intaan 114 ku jirno, wixii kale caddaynaana maxkamadda waa la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, anigoo weli ku dhex jira caddaymahayga, waxaan xusnay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan xusnay in adeegaas badankiisa, dhammaan ma wada, badankiisa kaydka laga helay in aan lacagta warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud aysan la socon, taasoo ku tusinaysa in loogu talagalayba adeegaa in la lunsado dakhliga ka soo xiroonaya, si la isla ogyahayna loo lunsado. Sababta oo ah qofka systemkan loo xereynayo work permitka ah in la xereeyo kaadhkiisa waa lagu khasban yahay, lama dhaafi karo, meel loo dhaafaa ma jirto. Maadaama qofkani fiisa doonayo inuu work permit soo qaato fiisihiisa waafaqsan, qofkaa shaqaalaha ajnabiga ahi wuu ku khasban yahay si sharciyadiisa uu ku shaqaysanayo ee uu fiisaha u kororsanayo ay u noqoto mid saxan oo loo arki karo. Hase yeeshee in fiise kala system kala dhiman ama shaqo kala dhiman lagu xereeyo systemkii dowladda, taasi waxay ku tusinaysaa wadaag dembi laysla ogaa in sidaas loogu shaqeeyo xafiisyada. Mudane gudoomiye, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waraaqo xisaabiyaha guud oo lacag qabasho oo sii raacaya kuwii saaka aan soo gudbinay. Fadhigii hore waxaan soo gudbinay waraaqo lacag qabasho oo been abuura oo xisaabiyaha guud hay'ad kale ama uu ugu talagalay in xafiiska cashuuraha berigu wasaaradda gaadiidka kaga dhex shaqeeyo, laakiin wasaaradda maaliyadda qeybta airportka lagaga dhex shaqeeyey. Waxaa la yaab kale waxay ahayd in waraaqahaas shaabad saxan saarnayd, laakiin lacagteeduna aysan dowladda u dhicin, warqaduna aysan ahayn warqaddii xisaabiyaha guud, sida isaguba uu soo cadday. Mudane gudoomiye, halkan waxaan ku hayaa oo maxkamadda kusoo wareejinaya warqado lacag qabasho xisaabiyaha guud oo lagu sheegay in work permit loogu adeegay. Waxay caddayn u tahay waraaqahani haba yaraatee lacagta ku qorani uma dhicin sistemka dowladda, kuma jirto. Waraaqahan lacagta ku qoran uma dhicin dowladda. Tusaale ahaan, warqadan waa warqadda xisaabiyaha guud baa lagu sheegay, waxaa lagu adeegay 2018-kii, 19-kii bishii saddexaad 2018-kii, 19-kii bishii saddexaad 2018-kii work permit ayaa lagu adeegay. Waxaa ku lifaaqan warqadan shirkaddii loogu adeegay, intii qof ee loo adeegay ee lacagta looga qabtay. Shan qof ayaa loogu adeegay, shantii qofba waxay ku lifaaqan yihiin warqadda lacag qabashada ayay ku lifaaqan yihiin. Waxaa la arki karaa magacyada ku qoran warqadda lacag qabashada iyo magacyada ku qoran shirkadda loo adeegay.
Shirkaddan loo adeegay oo dabcan Adco miyaa magaceeda la dhahaa, Group of Companies. Shirkaddan shan qof oo shaqaale ajnabi oo Kenyaana bay soo codsatay in work permit la siiyo. Warqadan lacag qabasho ayaa shirkadaas loo jaray in lacagta looga qabtay. Hase yeeshee shaabadda saaran waa been abuur. Lacagta dowladdana u dhacda, lacagta dowladda loo qabtay, dakhligan loo adeegayna dowladda umaysan dhicin. Mudane guddoomiye, dukumentigana waa been abuur. Wuxuu caddayn u yahay qodobka 241, 360, 366. Wuxuu lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Mudane guddoomiye, sidoo kale warqadan waxaa la adeegay 26-kii bisha saddexaad 2018-kii. Lacagta warqadda koowaad lagu qabtay waa 1950. Warqadda labaad lacagta lagu qabtay waa 2310. Warqadda saddexaad lacagta lagu qabtay waa 3120. Iyo magacyada la siiyey ee dhikaadhada lacagta lagu siiyey. Mudane guddoomiye, shaabadda saaran ma aha shaabad wasaaraddu haba yaraatee ay u ogolaatay in nooceedan lagu isticmaalo dukumentiyada lacag qabashada xisaabiyaha guud. Lacagtanina uma aysan dhicin xisaabiyaha khasnada midaysan ee dowladda, kuma aysan dhicin. Waxay ka mid tahay lacagaha la lunsaday ama la leexsaday, iyagoo softi ahna waxay ku jiraan harddiskida aan hadda maxkamadda aan la wadaagin. Waxaan rabnaa inaan dukumentigana maxkamadda la wadaagno. Wuxuu lid ku tahay caddayntani ama waxay caddayn u tahay qodobka 20, qodobka 241, 360, 366. Waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Mudane guddoomiye, dukumentiyadana waa la mid, iyagana 2018-kii baa la adeegay, 26-kii bisha saddexaad iyo taariikho kale oo ka duwan oo laakiin 2018-kii ah. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in dukumentiyadani shaabadda saaran been abuur yihiin, lacagtaasna la xaqiijiyey inaysan u dhicin dowladda ama khasnadda midaysan ee maaliyadda aysan ku dhicin. Waxaan rabaa dukumentiyadan in iyagana maxkamadda aan la wadaagno. Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waxay caddayn u yihiin qodobka 241, 360, 366. Waay mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anoo kusii socda caddaymahaygii, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan haddana la wadaago doodaydii. Waxaan ku sheegay ama qodobada eedda waxaa ku jirtay in agaasime Cabdilaahi Maxamed, agaasime hore Cabdilaahi Maxamed Cali, waa eedeysanaha saddexaad uu ku xadgudbay qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Qodobkaas oo Cabdilaahi ka dhigayey ama u aqoonsanaa Cabdilaahi inuu yahay sarkaal idman ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Cali wuxuu ahaa sarkaal idman, sarkaalkii wasaaradda maamul ahaan ugu sarreeyey sida sharcigu dhigayo, laga rabay inuu kor joogteeyo, maamulo, ka warhayo, toosiyo, la xisaabtamo, hagaajiyo dhammaan shaqada maamul ee wasaaradda ka socota. Nasiib xumo, taariikhdu markay ahayd 25-kii Julay 2021-kii, 8:30 saacaddu markay ahayd PM, waxaa agaasimaha lala wadaagay maalintaas warbixin ah in xafiiska ruqsad bixinta ay ka jiraan khaladaad maamul. Khaladaadkaas oo ah khaladaadka lala wadaagayay Cabdilaahi waa khaladaadkii dhalay ama sababay in musuq maasuq intaa leeg, lacag 12 milyan iyo dhowr boqol ah, in xafiiskaas keliya lagu lunsado muddo kooban. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa emailkan waxaa la wadaagay Cabdilaahi Maxamed Cali agaasime waaxeed lagu magacaabo Sucaad. Sucaad waa agaasime waaxeedka waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha. Waa waaxdii uu hoos tegayey xafiiska ruqsad bixintu oo madax qaybeedka ka ahaa. Agaasime waaxeedkaasi waxa uu ku wargeliyey Cabdulaahi oo marka agaasimihii guud ee wasaaradda ahaa. Waxay tiri: "Salaan kadib, anigu waxaan kula socodsiinayaa maanta oo ah 25-ka bisha toddobaad, anigoo ku guda jira waajibaadkayga shaqo ee aan u idmanahay, waxaan shaqo u tegey sida caadada ii ahayd xafiiska bixinta ruqsada shaqo ee shaqaalaha ajaanibta ee ku yaala airportka Aadan Cadde, si aan u fududeeyo dhammaan shaqooyinka iiga aadan ee yaalla xafiiskaas." Waxaa xogta la siiyey waxay tahay: haddaba waxaan ugu tegay xafiiska mudane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsan waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, asagoo ka shaqaynaya xafiiska, iina sheegay inuu joogo xafiiskan uuna yahay kusimaha Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim. Cabdiwaaxid emailka waxaa lagula wadaagay Cabdilaahi in Cabdiwaaxid uu sheegtay inuu kusimo yahay. Cabdiwaaxid sida saxda ah oo aan maxkamadda tusi doono wuxuu ku jiray, wuxuu ka tirsanaa xafiiska maamulka iyo maaliyadda, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Maxkamaddana waan la wadaagi doonaa inuu ka tirsanaa waaxdaas. Mudane guddoomiye, Cabdiraxmaan oo ah madax qaybeedkaas, kaasoo ku maqan fasax aan la igu wargelin sida uu sharcigu qabo inaan ogaado. Sidoo kale, mudane agaasime, waxaa sifo sharci darro ah madaxa qaybta inuu ka baxo fasax aanan ogeyn. Arrintan, mudane guddoomiye, waxay qodobkii aan sheeganay ee ahaa inuu Cabdilaahi Maxamed Cali markuu agaasimaha guud ahaa shaqadiisii waajib ee sharcigu idmaduu sarkaalka idman ahaa markii lala soo wadaagay ayay ku tusinaysaa inuu dayacaad mas-uuliyadeed sameeyey, kuna takrifalay qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, una oggolaaday Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo aan ka tirsanayn waaxdaas inuu ka howlgalo ama ku shaqeeyo si uu uga qayb noqdo lunsashada dakhliga dowladda uga soo xiroonayay. Waxaan rabnaa inaan warqadan dukumentigan la wadaagno. Waxaa xusud mudan, mudane guddoomiye, emailkan inuu official yahay. Isagoo email ahaana waanu la wadaagi karnaa, forward waanu usoo odhan karnaa maxkamadda emailada noocana. Madaxii ruqsada ee Cabdiraxmaan Cabdikariim oo haddana lagaga dacwoonaya warqadan oo loo sheegaya khaladaadkii meesha ka jira. Yani inuu og yahay 19-kii Oktoobar 2021, isla sanadkaas, mar labaad waxaa agaasimaha lala wadaagay xog kale. Salaan kadib, waxaan xogtan la wadaagay isla agaasime waaxeedkii xogtaa hore la wadaagay. Salaan kadib, waxaan halkan kugula wadaagayaa tala soo jeedin khusaysa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibka work permit ee ku yaala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Mudane agaasime guud, sida aada la socoto, waxaan dhowr jeer kula wadaagay cabasho dhanka maamulka ee xafiiska kor ku xusan oo aan kusoo gudbiyey anigoo ka andacoonayo inuusan iga amar qaadan. Mudane agaasime guud, kadib markii aad ila wadaagtay xafiiska kor ku xusan inay tageen guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo warbixintaas uusan ila wadaagin madax qaybeedka xafiiskaasi, aadna igu amartay inaan wax ka qabto, adigoo og inaan horey kuugu caddeeyey xafiiskaas.
Haddana waxaan tale ahaan kuugu soo jeedinayaa: kow, in madax qaybeedka xafiiskaas laga bedelo, waa sida xogta emailka ku sugan. In printerka meesha aan u soconno, mudane guddoomiye, waa halkan khaladka ugu weyn meeshuu ka jiro. Waxa kale waa nidaam meesha soo gelayo qodobka 241 soo gelayo waa qodobkan: in printerka ID-yada lagu daabaco lagu soo wareejiyo xafiiska waaxda ee wasaaradda si loo hubiyo kaararka baxaya, maadaama uusan oolin xafiiska ruqsad bixinta. Anigoo dhowr jeeroo hore ka hadlay arrinta kaararka khatarta ka imaan karta. Fiiri mudane guddoomiye, agaasimihii hore Cabdilaahi Maxamed Cali, agaasimihii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waxaa lala wadaagay in printerkii lagu daabacayay ID kaadhada, waa printerkaas ID kaadhada lacagtoodii la lunsaday, inaysan wasaaradda gacantooda ku jirin. Weliba waxaa loogu sheegay in dhowr jeeroo hore in loogu digay oo la yidhi printerka ID kaadhada lagu daabacayo gacanta ha la soo geliyo wasaaradda, ama xafiiska ruqsad bixinta ha la keeno, ama wasaaradda ha la keeno. Laakiin agaasimihii hore Cabdulaahi Maxamed Cali arrintaas wax tallaabo ah oo uu ka qaaday ma jiro ilaa 19-kii Abril 2023 oo kiiska gacanta lagu qabtay baaritaankiisa oo uu fashilmay falkii musuq maasuqee socday. Intaas ayuu soconayay. Mudane guddoomiye, waa caddayn kale oo Cabdilaahi Maxamed Cali lid ku ah, caddaynna waa qodobka 12aad, qodobka 241, sababta oo ah ID kaadho la samaynayo in aan wasaaradda dhexdeeda lagu samayn, sida aan sheegnayna guri gaar loo leeyahay lagu sameeyey. Waxaa xusid mudan in digniintaas Cabdilaahi Maxamed Cali u timid jawaabtii uu ka bixiyey ay tan tahay. Waxaa xusid mudan jawaabtaas 19-kii Oktoobar 2021, isla 19-kii Oktoobar 2021 jawaab ayuu bixiyey. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan u sheegno jawaabta uu bixiyey inaysan ahayn, waa arki kartaa maxkamaddu, qareenadana waa lala wadaagi doonaa, inaysan ahayn jawaab wax ka qabanaysa ama wax ku ool ah, keliya un ay tahay waxbaan ka qabanana, nuxurka meesha ku qoran ay tahay waxbaan ka qabanana. Laakiin inuu wax ka qabtay iyo inuusan wax ka qaban waxaa caddayn u ah ilaa 19-kii Abril 2023, isagoo 2021 kiiska lagu wargeliyey in aan printerada lagu daawaco ID kaarka ruqsadda shaqada shaqaalaha ajaanibka la siiyo aysan wasaaradda gacanteeda uusan ku jirin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, caddayntani waxay lid ku tahay eedeysane Cabdilaahi Maxamed Cali, waxay caddayn u tahay qodobka 12aad xeerka maareynta maaliyadda guud. Sidoo kale waxay u tahay caddayn Cabdiraxmaan oo ah eedeysanaha koowaad iyo Cabdiwaaxid oo ah eedeysanaha labaad, sababta oo ah labadaa eedeysane waa labada eedeysane laga dacwoonaya inay ku takrifalka samaynayaan, waa labada eedeysane ee iyagu gacanta ku hayay xafiiska ruqsad bixinta. Sidoo kale ayay ula wadaagayaan ku takrifalka awoodda dowladda ama xafiisyada dowladda iyo lunsashada hantida dowladda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Iyo lidkiin labadooda.